نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ويجب عليه حفظ الأعضاء السبعة من جميع المعاصي، فيجب عليه حفظ العين عن النظر إلى محرم كالنظر إلى النساء الأجنبيات ونظر العورات والنظر بالاستحقار إلى مسلم والنظر في بيت الغير بغير إذنه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Addurar Albahiya. Waa darsigii 27aad, wuxuuna noqon doonaa insha Allah darsigii ugu dambeeyey ee kitaabka duruustiisii. Waxaan kusoo joognay qaybtii ugu dambeysay ee ku saabsaneed cilmiga tasawufka, oo aan soo tilmaannay macnihiisa inuu yahay shareecada islaamka oo lagu dhaqmo. Gebagabadii baan marka isla soo gaarnay. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: wayajibu calayhi calaa kulli mukallafin, qof walba oo la mashaqeeyey waxaa ku waajibayo xifdu alacdaa'i, xibnaha inuu xifdiyo, acdaa'doo assabcati oo toddobada ah, min jamiici almacaasi, macaasiyada dhammaantood xaggiina uu ka xifdiyo. Mukallafka waxaa waajib ku ah acdaa'da toddobada ah inuu xifdiyo, macaasiyada dhammaantood xaggiina uu ka xifdiyo. Acdaa'da toddobada ah waxa weeyaan indhaha iyo carabka iyo dhegaha iyo gacmaha iyo lugaha iyo farjiga iyo caloosha. Toddobadaasaa waxaa loo yaqaanaa al acdaa'u sabca. Toddobada xibno marka waxaa ka dhacdo macaasi, macaasiyada ka dhacdo dhammaantood in laga xifdiyo. Qodob qodob baa marka loo dul istaagayaa. Ee fa yajibu calayhi, mukallafka waxaa ku waajibayo xifdul cayni, isha xifdinteedaa ku waajibayo, can innadari uu ka xifdiyo fiiro ilaa muxaraminna la fiiriyo. Waxaa qofka mukallafka waajib ku ah indhihiisa inuu ka xifdiyo fiirada iyo eegidda iyo daawashada wax muxaram oo la xarimay oo sharciga Ilaahay lagu xarimay. Maxaa ka mid ah? Wadaalika ka nadari oo kale waaye fiiro ila nisaa'i, dumarka la fiiriyo, nisaa'doo al ajnabiyaati, ajnabiyaadka ah, dumarka oo ajaanibta ka ah oo maxaarimtiisa aan ahayn, sida hooyadii iyo walaashii iyo habaryartii sidaasoo kale aan ahayn, iyo gabadhii oo ajaanibta ah, fiiradooda xaggii indhihiisa inuu ka xifdiyo maca alqasdi, si qasad ah oo ula kaca inuu u fiiriyo, taa inuu indhihiisa ka xifdiyo isagoon u qasdaynin. Hadday indhihiisu ku dhacaan wax mushkila ma laha, oo islamarkaana indhihii uu ka laabanayo. Ragga marka sidaas weeyaan, dumarka ajnabiyaadka inay fiiriyaan oy fiiradii u qasdaan waa xaaraan. Dumarka ayaguna sidaasoo kale, maxaan idhaahdaaye, rijaalul ajaanib inay fiiriyaan waa ka xaaraan. Macnaha ragga inay fiiriyaan nisaa'ul ajnabiyaat waa xaaraam, dumarka ayagana ragga ajaanibta ka ah inay fiiriyaan waa xaaraam. Xukunka keli ragga kaligooda ma ah, ragga oo keliya in laga xarimay inay dumarka eegaan ma ah, dumarka naftarkooda rijaasha ajaanibta ka ah inay eegaan waa ka xaaraan. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim.
Ragga mu'miniinta waxaad ku dhahdaa aragyadoodii ha laabanaa. Dumarkana Ilaahay wuxuu ka yidhi sha'nigooda: waqul lilmu'minaati yaqdurna min absaarihin. Dumarka mu'minaadka ayagana ku dhehe aragyadoodii ha laabanaa. Xukunka marka waa xukun caam ah labada dhinacba. Ayib, taa marka waa qodob. Wa nadaril cawraati, cawraadka oo la fiiriyo kala waa. Waxyaalaha muxaramka ah oo indhaha laga xifdinayo waxaa ka mid ah cawrooyinka in la fiiriyo. Waxyaalaha fiiradooda la xarimayo cawraadka ah, yacnii rajulka inuu fiiriyo rajul kale cawradiisa, naagta iyadana naag kale cawradeeda inay fiiriso waa xaaraan. Tii hore waxay ahayd nin iyo naag bay aheedoo, laakiin cawra markii la yidhaahdo waa meel mucayan ah. Marka maca itixaadi iljinsi xataa daawashadii lama ogola. Nin baa nin kale cawradiisa fiirin karin, naag baa naag kale cawradeeda aan fiirin karin. Cawrada marka xagga luqada waxaa la iska yidhaahdaa naqsi, laakiin xagga sharciga maa yajibu satruhu ah cawra la yidhaahdaa, wixii in la asturo ay waajib tahay. Waxaana hadda loo jeedaa jilibka iyo xundhurta iyo inta u dhaxaysa loo jeedaayo. Meeshaasi marka waa cawro, meelahaasoo kale marka in laiska fiiriyana waa xaaraan. Ayb, wanadari fiiro oo kala waa bilistixqaari iyo sidne lagu fiiriyo ilaa muslimin, muslim intii ka ah la fiiriyo. Qofka inuu fiiriyo qof kale oo muslim ah, fiiro oo marka qofkaa uu ku yasaayo oo uu ku xaqiraayo. Muslimkaa marka uu xaqiraayo, qof yar ha noqdo ama qof weyn ha noqdo, waa xaaraan, kabaa'irtayna ka mid tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. Qoom qoom kale yaysan yasin buu yidhi Ilaah. Waxaa laga yaabaa kuwa la yasaayo inay khayr badan yihiinoo kuwa dad yasaaya ay ka khayr badan yihiin. Dhinacaas marka raggaa laga hadlay, haddana dumarkii naago ayagana naago kale yaysan yasinoo waxaa laga yaabaa naagaha la yasaayo inay khayr badan yihiinoo kuwa wax yasaayana ay ka khayr badan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisii. Ama mustaqbalka isbeddel inuu yimaado, kuwa maanta wax xaqirayo inay sareeyaan isku arkaan, in Ilaahay uu ka dhigo kuwa dullaysanoo uu ayaga hoos u dhigo. Labada macnoba shaarixa wuu tilmaamaya. Fiirada noocaas oo kale oo si yasma ah qofka loo fiiriyo waa in indhaha laga xifdiyaa, waa xaaraam arrinta noocaas oo kale. Waa koow. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xaqiraadda maruu ka hadlaayay wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ihman an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka dembi waxaaba ku filanba inuu yaso walaalkiisa muslimka ah. Haddii dembi kale uusan gelin oo uu yahay qof dadka yaso, intaas oo keliyaaba ku filanba. Dembi oo caro Ilaahay lagu muto oo ciqaab Ilaahay lagu muto oo naar lagu muto wuu yahay xaqirka ee qofka muslimka la xaqiro. Wanadari fiiro oo kala waaye fii beytil hayri, kheyr gurigiisana la fiiriyo, bikayri idnihi, kheyrka idinkiisi la'aanna la fiiriyo. Waxyaalaha muxaramka oo indhaha laga xifdinayo waxaa ka mid ah qofka guri aan gurigiisa ahayn inuu daaqadda iyo meelaha guriga uu ka duleelo iyo meelaha inuu fiirfiiriyo, ahlu beytka idin la'aantood inuu sidaas sameeyo, ayadana waa xaaraan, waana akhlaaq aad u liidata waaye arrinta noocaas oo kale. Wax qiimo ah iyo wax xurmo ahna ma yeelanayo qofka sidaas samaynayo. Walidaalika haddii wax lagu soo tuuroo indhaha laga rido, indhihiisu hadur waayo, diya ma lahan qofka sidaas samaynayo. Low anna rajulan iطalaca calayka bikayri idnika, haddii nin uu ku soo daalacdo idinla'aantaada, kadibna xasaad qaruurax aad ku tuurto ood isha ka rido, dembi dushaada ma ahaanayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa qisaas walaa diya, wax lagu raacanayo ma laha. Saas waaye macna, waa xaaraan marka arrinta noocaas, wannadari fii beyti alghayri bikayri idni. Arrimahaas iyo wixii la mid ah Indhaha in laga xifdiyo. Ayib, waa waajib qof walboo mukallafay arrintaa waajib ku tahay. Wa xifdullisaani, wayajibu calayhi cala almukallafi waxaa ku waajibayo xifdullisaani carabka xifdigiisa, min alkadibi beenta xaggiina uu ka xifdiyo. Beentu waa waxa aad lisaga fududaysto, waane alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic baa la yidhaahdaa. Siday wax u jiraan si aan ahayn in wax loo sheegaa been la yidhaahda. Waa xaaraam, waana la haydaariyey, waana macluum in la haydaariyey. Munaafiqiinta sifaadkoodayna ka mid tahay. Dadka beenaalayaasha ahna waa dad la lacnadayoo lacnad Ilaahay baaba dushooda ahaatayba. Xaalaadka oo beenta sheegisteedu ay bannaan tahay mooyaane, xaaladaha kale qofka inuu been sheego waa xaaraam, lisaankiisana waa inuu beenta ka xifdiyaa. Iyo walghiibati, xanta xaggeedana uu ka xifdiyo, ayadana waa xaraam bilijmaac. Maxaa xan la yidhaahdaa marka? Wahiya ghiibada dikruka waay sheegiddaada ama xusidaada, akhaaka walaalkaaga aad xusto oo aad sheegto, akhaasoo almuslima muslimka ah, bimaana aad ku xusto yakrahu akha uu kahanaayo, wa in kunta walow kunta adiga aadba ahaatide saadiqan mid run sheegaaya aadba ahaatide. Xantana lisaanka in laga xifdiyaa waajib ah. Waxaana xan la yidhaahdaa walaalkaaga muslimkaa wax asiga uu nacaayo uu dhibsanaayo inaad ku sheegto, xataa waxaasi run ha ahaadaano, xan bay naqanaysa. Maalan inuu gaaban yahay oo kale inaad gaabnaantii aad ku caysoo kale, xataa hadduu gaaban yahay haddii asiga uu dhibsanaayo inaad ku xusto arrinka noocaas oo kale xaaraan bay naqanaysaa. Wax kale iskaba daalo, ha kula joogo ama ha kaa maqnaado ama qof nool ha naqdo ama qof dhinti ha naqdo, intaba waa xaaraan. Ummunaa Caaisha radiallaahu canha mar xoogaa maseer u yar taabtay bay Safiyo wax ka sheegtay. Rasuul Allahu, Safiyo waxaa kaaga filanay tiri inay tahay naag gaaban oo kale. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, kelimo waxaad ku hadashay badda haddii lagu qasi lahaa baddoo dhanba bedeli lahayd, qurunkeedii ayaa baddoo dhan bedeli lahaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xaaraam marka arrinta noocaasoo kalea. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana qur'aankiisa aad buu mas'aladaa u haydaariyey ee ghiibada ee xanta ah. Wuxuuna ku tilmaamay ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh buu Ilaahay yidhi. Axadkiin ma jecel yahay walaalkii oo dhintay oo meyd ah hilibkiisa inuu cuno? Saas camal waayuu yidhi xanta. Waxaa lagu shabahay marka qofka markaad xamanaysa adigoo cunaayo hilib oo ceerin ah oo haddana hilib akh walaal hilibkiisa ah, haddana laxmul meyt ah, waxyaalo badanood ku kahanaysiduu hilibkaasi taa. Kow waa hilib aadami waayo, bani aadan hilibkiisi waayo. Labo waa laxmul akh waaye, walaal hilibkiisi waayo. Saddex haddana laxmul meyd waaye, bakti hilibkiisi waayo. Awsaaftaa iyo tilmaamaha hilibka uu leeyahay, tilmaam walba keligeeda markii aad fiidhiso dabeecaddaadu way ka didaysaa. Saas daraaddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga didinayaa qodobkan ee ghiibada ah ayuu Ilaahay naga fogeynayaa, inaan ka fogaanuu Ilaahayna amraya subxaanahu wa tacaala. Marka waana qodob oo aad iyo aad beenta iyo xanta aad lisaga fududaysanayo in badanoo bulshada ka mid ah, dunuubta waaweyn bayna ka mid yihiin. Wa min annamiimati, haa, min alkadibi laga xifdiyo, waalghiibati xanta laga xifdiyo, wa min annamiimatina laga xifdiyo, isku dirdiridda xaggiina lisaankii laga xifdiyo. Wa hiya namiimada naqlu kalaaminnaasi, dadka hadalkood in la guuriyo waa Bacdihim naaska qaarkood hadalkood in la guuriyo waa ilaa bacdin qaarka kalena loo guuriyo, biqasdil ifsaadi fasaadin iyo walfitnati fitno qasadkeedana loo guuriyo waa. Waxaa sidoo kale lisaanka laga xifdinayaa namiimo. Namiimada waxaa la yidhaahdaa dadka qaarkood in hadal laga soo guuriyo qaar kale loo guuriyo, iyadoo loola qasdaayo wax fasaadin iyo fitno. Islaax haddii loola qasdaayo namiimo lama yidhaahdo, in wax la hagaajiyo haddii loola qasdaayo namiimo lama yidhaahdo, laakiin biqasdi alifsaad markay tahay iyo walfitna baa namiimo la yidhaahdo. Bulshadii buu marka qofka dhexdooda ka abuurayaa balaayo, cadaabad buu abuurayaa, colaad buu abuurayaa, dadkii buu dhexdooda ka samaynayaa isnaceeb iyo dagaal iyo foodo ayuu dadka dhexdooda ka samaynayaa. Waxaana dadkii la amray inay isjeclaadaan, ay isnabadgeliyaan, ay ismarxabeeyaan, aysan isgoynin, ay isxidhiiriyaan. Waxaasoo dhan buu la dagaalamayaa qofka marka ee namiimada samaynaya. Taa marka iyadana waa xaaraam, waxyaalaha cadaabulqabriga lagu muto ayayna ka mid tahay. Laba qabri markuu soo dhinac maray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi labadan qabri waa la cadaabayaa buu. Waxaa loo cadaabayana waxweynu aysan ka dhowrsan karin ma ah. Midkood waxaa loo cadaabayaa kaadida uusan iska kontarooli jirin, midna waxaa loo cadaabayaa fa kaana yamshi binamiimati buu yidhi. Wuxuu u socan jiray dadka dhexdooda inuu dadka isku dirdiro oo fasaad iyo fidno dadka dhexdooda uu ka abuuro. Taa marka iyadana lisaanka in laga xifdiyo. Wa min alistihzaa'i jees-jees xaggii in lisaanka laga xifdiyaa waajibayo. Bilmuslimi muslim lagu jeesjeeso, hadallo jees-jees ah la yidhaahdo, iyo wasukhriyati jees-jees xaggiina laga xifdiyo lisaanka, isku macno waa. Wadaxiki qusul xaggiina laga xifdiyo, istikfaafan fududaysi daraaddiina loo quslo, waxtiqaaran iyo yasid daraaddiina loo quslo, lahu muslimkana la yasaayo. Dadka xoogaa wax ismoodaayo oo xoogaa ay dhirigta ka badatay isla weyn baa dhaqamada noocaasoo kale iska leh. Yacnii qofka in lagu jeesjeeso, hadallo jeesjees ah la yidhaahdo, qosl jeesjees ah qofka in lagu qoslo, isigoo marka la fududaysanayo oo la yasaayo oo la xaqiraayo, waxyaalaha sidaasoo kale waa dhaqan liita waaye. Dadka jaahilnimo ku weynaaday, jaahilnimadoodaasna dhaqaalo iyo adduunyo iyo birbir ilaahay uu ugu daray baa dhaqamada noocaas lagu yaqaanaa, waana arrin xaaraam ah. Lisaanka markaa halistiisa aaday u badan tahay. Waxyaalaha ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa lagu muto ayuuna ka mid yahay, weliba kuwa ugu waaweyn. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo hadlay waxyaalaha wanaagsan ee ilaahay loogu dhowaanayo, markaasuu yidhi ma idiin sheegaa wax jamcinaayo oo saameyn ku yeelanayo waxaasoo dhan? Markaasuu carabkuu ishaaray, kufa calayka haada buu yidhi, carabkan reeb. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen yaa rasuula allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bih, miyaa nagula qabanayaa annaga waxyaalaha aan ku hadlayno? Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, hakiladka ummuka, hooyadaa ha kuwaysee ee ha gablantee, dadku ma waxaa naarta ku afgembinaayo, ma wax kalaa waxa naarta ku afgembinaayo in badanoo dadka ka mid ah, ilaa waxyaalo ay carabadooda ku kasbadeen maahan, waxyaalo ay carabadooda ku shaqeen oy ku baabi'iyeen oy ku kasbadeen unbaa in badanoo bulshada ka mid ah qiyaamada naar ay ku mudanayaan. Sidaasuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wa xifdulyadayni, labada gacmood in la xifdiyo aa waajibayo. Min atadfiifina laga xifdiyo fududeedin, filkayli beega la fududeeyo, waalwasni miisaankana la fududeeyo, waalkhiyaanati khiyaano xaggiina laga xifdiyo, wa min alkhiyaana, waasariqati wa min asariqa xadidda xaggeedana laga xifdiyo, wa saa'iri alumuuri arrimaha baaqigoodana laga xifdiyo, umuurtoo almuxaramati ee la xarimay. Waxaa sidoo kale qofka mukallafka waajib ku ah labada gacmo inuu xifdiyo. Muxuu ka xifdinayaa? Hadduu ganacsado yahay, Fududeynta beegga uu fududeynaayo iyo miisaanka, taa inuu iska ilaaliyo, gacmihiisa inuu ka ilaaliyo. Miisaanku halistiisu waa badan tahay, beeggana halistiisu way badan tahay. Ganacsatada qaarkood ee hunguriweynida ay ku jirto oo caqli kaleba aan qabeen, allaahumma inay adduunyada ururiyaan maahane, baa waxaa laga yaabaa inay hunguriyeeyaan wax yaroo beegga ay ku dhaceen ama miisaanka ay ku dhaceen, ay moodaan marka ribax ay moodaan waxa ay beegga iyo miisaanka ay ku dhacaan. Ribax ma ahee, xaaraan oo maalkooda iyo hantidooda ay soo gelinayaan. Waa wax marka hantidooda qarribayo, gubayo, burburinayo, baabi'inayo. Qiyaamadana marka caro Ilaahay iyo cuquubo Ilaahay iyo cadaab Ilaahay ay ku mudanayaan. Kolka qofka hadduu wax miisaamayo, aad buuna Qur'aanka oga digay arrintaa iyada ah. Marka in gacmaha laga xifdiyo beegga, in la fududeeyo miisaankana in la fududeeyo. Weylun lilmudafifiin baa Ilaahay yidhi. Cadaab daran wuxuu u sugnaaday kuwa fududaynaya beegga iyo miisaankaba. Markay iyagu dadka ka beeganayaanna si fiican bay wax u beeganayaan ayna u miisaamanayaan. Markay iyaga dadka u beegayaanna ama ay u miisaamayaanna way nuqsaaminayaan oo kale. Dadka marka ganacsatada ah ama gedisleyda loo yaqaano oon gargaarka lahayn baa dhaqanka noocaasi lagu yaqaanaa. Sidoo kale gacmaha in laga xifdiyo khiyaanada, in wax la khiyaano oo khiyaano wax lagu qaado. Sidoo kale sariqada, tuuganimada in laga xifdiyo gacmaha, in xoolo la qaado iyadoo calaa sabiili sariqa lagu qaado. Ayib, waa koo maalkiioo marka si toos loo qaado, gacmaha lagu qaado, si qarsoodi ah loo qaado. Khiyaanadana marka si farsamaysan in wax lagu qaado ama qalin lagu dhaco, sidaasoo kale la sameeyo. Wasaa'iri alumuuri laga xifdiyo umuurta almuxaramati oo la xarimay. Maxaa ka mid ah umuurta muxaramada ah? Kalqatli oo kale waaye dil, walarbi oo kale waaye garaacis, biqayri xaqin, xaq la'aanna qofka uu garaaco. Halis weeyaan arrinta noocaas oo kale. Dhiig muslim buu daadinayaa xaq la'aan, qof buu garaacayaa, calaashan waa kaa awood badanahay, waa kaa xoog badanahay buu qof u dulminaya oo u garaacaya. Qofka noocaasoo kale marka wanaagga uu samaynaayo idil, salaaduu dukanaayo, soomkuu soomaayo, sadaqaduu bixinaayo, acmaasha wanaagsan uu samaynaayo, qiyaamada ka faa'iidaysan maayo. Muflis buu qiyaamada naqanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, muflis ma garanaysaan buu. Mufliska waa garanaynaa ay dhaheen, waa ninka faqiirka waxba aan haysanin. Kan adduunyada joogo oo waxla'aanta ay ku dhacday muflis lama yidhaahdo yidhi. Waa ka soo kaban karaa waxla'aanta adduunyada, qofka wuxuu ka kaban kara waa. Maanta hadday waxla'aan gasho beri buu wax iska heli karaa qofka. Kan maanta haystana beri waxbuu waayi karaa. Laakiin mufliska xaqiiqiga ah waxa weeyaan kan qiyaamada waxla'aanta ay ku dhacday. Acmaal wanaagsan buu la imaanayaa, laakiin nasiib daro dad badan oo asaga uu soo dulmiya baa maxkamadda Ilaahay ku soo dacwaysanaya. Mid dhahayo waa i dilay, iyo mid dhahayo waa i garaacay, iyo mid dhahayo habkaasuu igu dulmiyey. Waxyaalahan oo dhanaa soo galaayo, miduu beegga ku dhacay, miduu miisaanka ku dhacay, miduu xaday, miduu khiyaanay, miduu garaacay, miduu dhiiggiisa daadiyey, kuwaasaa soo dacwaysanaya. Markaasaa qof walba intuu soo dulmiyey baa waxaa laga siinayaa xasanaadkii asiga uu soo sameeyey. Dulmiga uu soo dulmiyey intuu la eg yahay oo xasanaad baa qof walba la siinaya. Dulmiga la samaynayo Ilaahay agtiisa waa ka qiimaysan yahay, wuu khadran yahay. Dulmigaa marka in la ego xasanaad baa qofkii la siinaya ee dhibanaha ahaa. Waxaa dhacaysa marka qofkii acmaashii wanaagsaneed uu soo samaystay inay dhammaadaan sida loo siinayo dadkii asiga uu soo dulmiyey, oo asiga markaa bilaa camal uu noqdo. Dadkii uu soo dulmiyeyna ay weli harsan yihiin, ayagaa marka haddana dunuubtooda inta la soo qaadaa asiga dushiisii la yeelaya, markaasaa naar lagu tuurayaa asiga. Kolka wuxuu naqanayaa qof acmaashuu asiga soo sameeyey dad kale ay janno ku galeen, dunuub dad kale ay soo sameeyeenna asiga naar ku galay oo kale. Saas camaluu qofkii ku soo baxayaa oo kale. Arrintaa marka waa arrin halisteedii iyo khatarteedii iska leh. Wa xifdu rijlayni, labada logood in la xifdiyaa waajibaayo. Min almashina laga xifdiyo socod.
Fii sicaayatin, diridna loo socdo, bimuslimin, muslimna lagu diro, ow qatlihi, muslimka dilkiisana loo socdo, ow maa loo socdo yaduru dhibaayo maaga hu muslimka bikayri xaqin, xaq la'aanna dhibaayo. Xifdu rijlayn, qofka mukallafka waxaa waajib ku ah labada lugo inuu xifdiyo. Muxuu ka xifdina? Min almashi, socod xaggiina uu ka xifdiyo. Fii sicaayatinna uu u socdo. Sicaayada waxaa la yidhaahdaa alsacyu ila alamiiri wa naxwihi, socodka oo qofka madaxa ah xaggiisa la aada ayaa la yidhaahdaa sicaayo. Yacnii nin madax ah baa waxaad ku dire qof kaleoo muslim ah. Ninkii madaxa ahaa marka qofkaanuu dhibaateenaya, qofkan ayuu dhibaateenayaa. Socodka noocaas ee dulmiga ah baa sicaaya la yidhaahdaa. Marka dulmi haddii laisaga laqbayana waa la heli karaa. Wa xifdurijlayni, labada lugood in la xifdiyo waaye, min almashina laga xifdiyo, fii sicaayatina loo socdo dulmi, bimusliminna la dulmiyo, ow qatlihi, muslim dilkiisa loo socdo. Macnahaasaaba marka ka sii caamsano, qofkii wuxuu u socdaa qof kaloo muslim ah inuu soo dulmiyo, ama ha ku soo dulmiyo dadka madaxda ah, dadka mooryaanta ah, ciidan buu ku soo dalbanaya, wuu dulminaya, ama amiir jaa'ir buu ku soo dulminaya. Ow maa inuu u socdo yaduru dhibaayo maaga hu muslimka bikayri xaqin, xaq la'aanna uu socdo. Wa gayri daalika, iyo kaa kayrkiisii laga xifdiyo. Min kulli maana xaal u ahaaday kayrka maago xarumal mashyu, socod uu xaaraam noqday, ilayhi maaga loo socdo. Meel walboo in la aado ay xaaraam tahay, meelaha macaasiyada lagu sameeyo, sharciga waxyaalaha khilaafsan meelaha lagu sameeyo, inuu aado uu u dhaqaajiyo meelaha xaggooda lugihiisa inuu ka xifdiyo. Ayib, waxaasoo dhan marka lugaha in laga xifdiyaa waajib. Zawjo carartayoo zoojkeeda ka carartayoo kale, addoon sayidkiisa ka cararayoo kale, wiil waalidkiisa ka cararayoo kale, socod walboo macsiyaa in laga ilaaliyo lugaha in laga ilaaliyo. Waxaasoo dhan marka waxay naqanayaan socod oo macsiyo ah oo xaaraan bay naqanayaan. Ayib, wa xifdulfarji, farjiga in la xifdiyaa waajib, yacni wa xifdulfarji baa waajibayo farjiga in la xifdiyo, min azinaa, zinadiina laga xifdiyo, walliwaadi, libaadkana laga xifdiyo, walistimnaa'i, manidejinna laga xifdiyo, bilyaddi, gacantana lagu manidejiyo. Waxaa kalaa qofka mukallafka waajib ku ah farjigiisa inuu zinada ka xifdiyo, acaadana allahu tacaala minhu. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiilan baa Ilaahay yidhi. Libaadkana waaba ka sii daran yahayo, aqbaxu min azina, zinadaba waa ka sii foolxun yahay. Waa in qofka qof kaloo rag ah inuu duburka ugu tagaa waxaa la yidhaahdaa libaad la yidhaahdaa. Marka zinaduububa ka sii foolxun yahayo, waana ficilkii qoomuluud lagu halaagay waay. Taana marka qofka inuu farjigiisa ka xifdiyo. Sidoo kale gacanta oo lagu manidejiyo, istimni inuu sameeyo, inuu taana farjigiisa ka xifdiyo. Wa xifdulbadni, caloosha xifdigeedaa waajibayo, min kulli muxaraminna laga xifdiyo, mid la xarimay dhammaantii, wax walboo la xarimay caloosha in laga xifdiyo, inaan la cunin, la cabbin wax la xarimay. Wadalika milu akli riba, ribada cunisteedoo kale wa shurbi kulli muskirin, maandooriye kulligii cabitaankiisoo kale wa akli maalilyatiimi, agoonta maalkooda cunistii oo kale wa. Waxyaalahaas halisteeday leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslowna saciiran buu Ilaahay yidhi. Kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay arrintaa iyada. Dad badan oo aad u badan oo nolosha adduunyada dhaldhalaalkeeda ku kadshoomeen, guryaha cadcad iyo baabuurta cadcad inay ku socdaan isaga kadshoomeen, baa arrintaas aad iyo aad ay ugu badan tahay. Oo dibadaha inta la aado oo waddamada Carabta iyo meelahaas in magac agooman xoolo lagu soo urursado. Maalan waxay leeyihiin 1000 carruur baan haynaa oo agooman oo kale, magacoodaa marka lacago lagu soo qaadanaya. Waxaa laga yaabaa marka 100 carruur oo kale inay meelo ku hayaan.
Oo ayaga naftarkooda qabiil iyo wax la mid ah ay meesha ku keeneen, waxbaan baraynaa, waan quudinaynaa oo kale inay leeyihiin. Lacagaha kalena marka inay iyaga guryo isaga dhisanayaan, gaari cadna ay isaga soo socdaan. In badan oo ka mid ah dadka hay'adaha hoggaamiyo waxyaalo sidaasoo kale waayo dhaqaalaha ay ayagu haystaano wax nadiif ma aha, ilaa qof Ilaahay u naxariistay maahane. Marka waxa weeyaan arrinta noocaas halisteedii iyo khatarteeda ay leedahay. Wa kulli maa shay dhammaantiina laga xifdiyo xarama Allaahu tacaala, Ilaahay uu xarimay, min alma'kuulaati waalmashruubaati xaal uu ahaaday, maa waxyaalo la cunaayo iyo waxyaabo la cabbaayo, waxaasoo dhan marka caloosha in laga xifdiyo waa. Tasawufka marka waa cilmiga sidaas u hadlo, shareecada in lagu dhaqmo unbuu ka hadlayaa. Adab waayo asigoo dhanba shareecada adabkeeduu ka hadlaaya. Ina atasawufa kullahu lahuwa aladab waa. Wayanbaqii waxaa habboon lilmu'mini, mu'minka waxaa u habboon, mu'minkaasoo alcaaqili caaqilka ah, an yakuuna inuu ahaado mu'minka khaashican, inuu ahaado mid khushuuca. Waa koo fii maa bayna alcabdi waarab. Khushuuca tawaaduca wuu ka sii qaasnimo badan yahay, waayo addoonka iyo Rabbiga wax u dhaxeeya waayo khushuuca. Mutawaadican inuu ahaado mid hoos isku dhigaayo, aan isqaadqaadaynin, aan isla weyneyn. Khaa'ifan inuu ahaado mid cabsanaayo, qalbigiisana Alla kacabsi ay ku jirto. Wajilan inuu ahaado mid welwelaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa iyo ciqaabkiisa ay kugu dhacaan ka welwelaayo. Mushfiqan inuu ahaadaa habboon qofka mu'minkaa mid yacni bimacnaa khaa'ifan, mid cabsanaayo leh, min khashyati illaah, Ilaahay khashyadiisa daraaddiina la cabsanaayo. Min khashyati illaah ay min cadamatihi, wa Ilaahay cadamadiisa darteedana la cabsanaayo, Ilaahay weynaantiisa dartii buu la baqaaya. Noocaas inuu ahaadaa la rabaa qofka mu'minka ee caaqilka. Zaahidan inuu ahaadaa habboon mid suhdinaayo fi dunyaa, adduunyada dhexdiina ka suhdinaayo, adduunyada macnaha qalbigiisa aysan ku weyneen oo aakhirada qalbigiisa ay ku weyntahay. Leanna adduunyada markay qalbigaaga ku weynaato khaladoo dhanba markaasaad adiga ku dhacaysa, laakiin markay adduunyada kula yaraato khaladaad badan baad adiga ka badbaadaysaa markay adduunyada kula yaraato. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa, maxaan idhaahdaayo, xubu dunyaa ra'su kulli khadii'atin. Waa adduunyada jeceelkeeda gef walba asigaa madax u ah. Qofka markuu adduunyo jeclaado ayuu xoolaha agoonta cunayaa, uu ribadii cunayaa, wax walboo xumaan ah uu samaynaya. Waa adduunyo jeceyl, wax kale ma ah. Ayib, qaanican inuu ahaado ayaa habboon qofka mu'minkaa mid qancaayo, bilyasiirina ku qancaayo wax yar, yasiirkoo minhaa adduunyada xaggeeda ka ahaada. Wixii ku soo gaaro adduunyada xaggeeda kaa soo gaara inaad ku qanacdo. Alqanaacatu kanzun weeyaan. Tanaadnimada iyo haninimada iyo hodonnimada maba ahaba maalbadnaan ma ah, waa qanaaco. Malaayiin adiga kaa xoolo badan oo kaa maal badan baa jira oo adiga aad ka qanaaco fiican tahay oo kale, oo ayagaba isku maleeyaba inay wax ka maqan yihiin. Munfiqan inuu ahaadaa habboon qofka mu'minka ee caaqilkaa mid bixinaayo, lilfaadilina bixinaayo midka dheeraadka ah, can xaajatihi xaajadiisa xaggiina ka dheeraada, mimaa kiina xaal uu ka ahaaday faadilka fii yadihi gacantiisa ku sugan waayo. Dee mu'minka wixii gacantaada ku sugan, baahidaada wixii ka badan bixi oo dadka u baahan sii, haa, fuqaradii iyo masaakiintii iyo mustaxiqiintii sii. Noocaas inuu ahaadaa haboon qofka mu'minka. Waxba maxaa yeelay maalkiisa asiga uu ku tashanaayo maba ahanba kan asiga uu ka tagaayo ma ahe, kan uu baxsanaayo waayo intuu nool yahay. Naasixan inuu ahaadaa habboon mid naseexeenaayo, daacad u ah licibaadillaahi, Ilaahay addoommadiisana daacad u ah. Nasiixada waa daacadnimada, addoommada Ilaahay inuu daacad u ahaa. Weliba mathal male markii mustashaar laga dhigto lala shuuraynaayo, sida qofka ay maslaxadiisa ku jirto inuu ugula taliyay macnaha. Innama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay yidhi. Walaalnimadana waxay keenaysaa daacadnimo, in daacad laisku noqdo unbay keenaysaa. Ayib, mushfiqan inuu ahaado mid u baqaayo calayhim, cibaadada u baqaayo, addoommada Ilaahay inuu u baqaayo oo dadka ahlulmacaasiyada ah Macaasiyada ay faraha kula jiraan inuu oga baqaayo. Haa, raxiiman inuu ahaado mid naxariisanaayo bihim, cibaadada u naxariisanaayo oo dhahayo ka jooga macaasiyadaan, faraha kala bax, war Ilaahay u soo laabta, adduunkan waa laga tagayaa oo fursadda ka faa'iidaysta ee dahabiga gacantiina ku jirto. Noocaa inuu ahaado oo Ilaahay caradiisa inay ku dhacdo inuu oga baqo addoommada. Aamiran inuu ahaado mid amraayo bilmacruufi, macruufka amraayo. Noocaa inuu ahaadaa habboon qofka mu'minka. Wax walboo sharciga ku wanaagsan baa macruuf la yidhaahdaa. Naahiyan inuu ahaadaa habboon mid reebaayo can ilmunkari, munkarkana reebaayo. Mu'minka caaqilka ah waxyaabaha sharciga lagu inkiray dadka inuu ka reebaayaa habboon, nin ka reebaayo inuu ahaadaa habboon. Musaarican inuu ahaadaa habboon mid degdegaayo fil khayraati, khayraadkana u degdegaayo, khayraadka inuu u degdegaayo, khayraadkaasoo ukhrabiga ah oo jannada iyo barwaaqadeeda gaadhsiinaya, qool iyo ficil iyo xaal intuba. Fastabiqu lkhayraat baa Ilaahay yidhi, khayraadka u dhaqtama. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. U degdega dembidhaaf oo rabbigiina xaggii ka ahaa iyo janno oo ballaceeda samaawaadka iyo arladu ay yihiin, loona diyaariyey dadka muttaqiinta ah loo diyaariyey. Taa u degdega baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Musaarican fi lkhayraat inuu ahaadaa habboon. Mulaasiman inuu ahaadaa habboon haddana mid laasimaayo lilcibaadaati, cibaadaadkana laasimaayo fii jamiici awqaatihi, cibaadaadkuu laasimaayo. Cibaadada mafruudada ah waa laasimaya sida salaadaha shantoo kale, midda manduubada ahna waa laasimaya, midda qalbiyada ah iyo midda ficliyada ah iyo midda qowliyada ah, midda maaliyada ah, midda badaniyada ah. Cibaadada way qeybo badan tahay. Waa cibaadadii aad bilaabtana waxaa wanaagsan inaad laasimto. Sadaqo ood bixinteeda bilaabtay inaad laasimto aadan joojinin. Qur-aan aqris adiga aad bilaabtay inaadan joojinin. Dersi adiga aad ku soo tixantay kitaabkii inaadan dhexda ooga tagin ood dhammaysato. Ma arkaysaa, camal walboo khayri ah wuxuu ku fiican yahay haddaad bilaabdo inaad ka gungaarto ood meel fiican aad gaarsiiso, meel qabyaha inaadan ooga soo tagin. Waa sidaasuuna camalka ta'hiir ku yeelanayaa, macnana uu ku samaynayaa. Camalka la laasimayaa Ilaahay agtiisa aad looga jecel yahay, haba yaraadee eh, marba haddii la laasimaayo Ilaahay agtiisa waa laga jecel yahay. Daaciyan inuu ahaadaa habboon qofka mu'minka ah mid dadka ugu yeeraayo ila alhudaa, hanuunka intii ka ah dadka ugu yeeraayo, hanuunka dadka ugu yeeraayo. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan buu Ilaahay yidhi. Dadka waxaad ugu yeertaa Rabbigaa waddadiisa si xigmad leh oo murti leh iyo wacdi wanaagsan. Dadka maxaan idhaahdaaye Rabbiga waddadiisa xaggii ugu yeer baa Ilaahay yidhi. Isla markaana Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u ammaanay dadka in hanuunka loogu yeero. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi buu yidhi. Qofkii khayr dadka tusiyo, ee khayrkaa qofkii sameeyey ajarkiisa in la mid uu asagana leeyahay oo kale. Kaiira alxayaa'i inuu ahaadaa habboon qofka mu'minkaa xishoodkiisa miduu badan yahay, xishoodkiisa miduu badan yahay inuu ahaadaa habboon. Ayib, xishoodku marka waa khuluq, waa dabeecad oo qofka ku bixinaayo calaa tarki alqabiix, waxa xun inuu ka tago, kana reebaayo inuu gaboodfalo fii xaqi dilxaq, qofka xaqa u saaxiibka ah xaqiisa inuu ka gaboodfalo. Qofka xishoonaayo waa qofka ka tagaayo waxa foosha xun, waa qofka iska ilaalinayo gaboodfal, qof xaq u saaxiib ah xaqiisa inuu ku gaboodfalanayo iska ilaalinayo. Walidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxayaa'u khayrun kulluh laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishoodku dhammaantiisu waa khayr, lama imaanayo ilaa khayr maahane. Kaiira alxayaa'i inuu ahaado xishoodkiisa miduu badan yahay. Qaliilal adaa inuu ahaado dhibkiisa miduu yar yahay. Qaliil aladaa marka hadda waxaa loo jeedaa cadiima aladaa baa loo jeedaa, dhibkiisa mid la waayey oo aslanba dadka aan dhibaynin waa, oo dhibkiisa inuu yar yahay, ha dhibo laakiin dhibkiisa yuusan badanin, ujeeddadu saas ma ah.
Dadka ha dhibo laakiin dhibkiisii ha yaraado, dhibkiisa yuusan badanin. Macnuhu saas maa, dhibkiisa inuu yar yahay bimacnaa cadiimahu buu ku abay, cadiima aladaa waay, dhibkiisa mid la waayey inuu ahaado, yacni bixaytu laa yasduru minhu liaxadin min almu'miniina adan wa maba ka soo fulaayaba asaga xaggiisa axad mu'miniinta ka mid ah dhib ooga soo fuli maaya asaga xaggiisa, laa qaliil walaa kaiir, dhib yar iyo dhib badanba axad u geysan maayo asiga. Maxaa yeelay mu'minka oo la dhibo dhibkaa ha yaraado ama ha badnaado waa xaaraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiinan. Kuwa dhibaayo ragga mu'miniinta iyo naagaha mu'minaadka waxaysan kasbaninna ku dhibaayo, masabid iyo dembi weyn bay xambaarsadeenuu yidhi Ilaah. Saduuqa lisaani inuu ahaadaa habboon qofka mu'minkaa carabkiisa miduu run sheega oo beentana uu iska ilaalinayo. Ayib, qaliilalkalaami inuu ahaadaa habboon hadalkiisa miduu yaryahay. Maxaa yeelay qofka markuu hadalkiisa bato meelka dhaciisaa badanayo, marka wuxuu ku dhacayaa shallaaytida godkeeduu ku dhacaya. Qofkaan carabkiisa ka adkaanin wuu nadaamoonaya, wuu shallaynaya. Marka waxaa habboon qofka aamusnaantiisu inay badnaato, wixiiba aan khayr lahayn inuu ka aamuso, hadalka inuu miisaamo intuusan carabkiisa ka soo bixinba. Haddii hadalkaas khayr uu ku sugan yahayna inuu ku hadlo, hadduusan khayr ku sugnaynna inuu ka aamuso ay shar ku suganta. Ama haddii labadaba ay suuragal tahay khayr iyo sharbay inay ka yimaadaanna inuu iska aamuso. Hadalku asiga ku hadlaayo inuu noqdo hadal khayr mooyaane wax kaleba uusan ku sugnaan inuu noqdo. Ayib, marka waxaa yaraanaya marka inuu qofka zalle ay ka dhacdaa yaraanayso markuu hadalkiisa uu noqdo hadal koontaroolan oo iska furan uusan naqanin. Baran inuu ahaado ayaa habboon mid baari ah biwaalidayhi, labadiisa waalidna baari u ah, saas inuu ahaadaa habboon qofka mu'minka ah. Wasuulan inuu ahaadaa habboon mid xidhiirinaayo liaqaaribihi, qaraabadiisana xidhiirinaayo oon qaraabadii goynaynin. Waduudan inuu ahaadaa habboon mid jecel liikhwaanihi, walaalihiisa jecel, walaalaha muslimiintuu jecel yahay, waxa nafsadiisa uu la jecel yahay oo ayagana la jecel yahay. Yakhaafu mid baqaaya inuu ahaadaa habboon mu'minka rabbahu, rabbigiisa ka baqaayo, yacni ciqaaba rabbi, rabbi ciqaabkiisa ka baqaayo. Wayarjuu mid rajaynaya inuu ahaadaa habboon qofka mu'minkaa raxmatahu, Rabbiga naxariistiisana rajaynaya. Sida saxiixa ah sidaa weeyaan aan horena u soo tilmaano, qofka in qalbigiisa khoofka iyo rajaha ay ku sinaadaan, shimbirta labadeeda garbood oo kale inay u ahaadaan. Shimbirta labadeeda garbood mid walba kama maaranto, saasoo kalena qofka qalbigiisa rajaha iyo khoofka inay ku ahaadaan, oo marne uu ka baqaayo rabbi ciqaabkiisa, marne uu rajaynaayo Rabbiga naxariistiisa. Khoof keligiisa oo naxariista laga quusanaayo lama rabo, rajo keligeedaoo khoof aysan la jirinna lama rabo. Ayib, wa yucdii inuu bixinaya ayaa habboon qofka mu'minka ah lilaahi liajlillaahi, ilaahay dartiisa uu u bixinayo, inuusan bakhiil ahayn, uu gacan furan yahay, uu saqa yahay, uu deeqsi yahay. Markuu wax bixinaayana ujeeddada uu wax u bixinaayo ilaahay dartiisa inay ahaato. Waa koo muxibban inuu ahaadaa habboon mid jecel lilaahi liajlillaahi, ilaahay daraaddiisana u jeclaanayo. Macnaha dadka uu jeclaanaya dadka ahlu khayrka ah waaye, dadka ahlu khayrka ee wanaagsan ee ahlulaahiga ayuu jeclaanaya, ahlu khayrnimadunuu ku jeclaanaya. Ma aha asiga qabiil iyo dana kale wax kuma jeclaanaayo, wuxuu wax ku jeclaanayaa ahlullaahinimaduu ku jeclaanaya. Qof walboo ahlu khayr ah asiga wuu jecel yahay, midabkuu doona ha yeesho, qabiilkuu doona ha u dhasho, luqaduu doonana ha ku hadlo. Wa rasuulihi, rasuulkiisa mid jeclaanaya inuu ahaadaa habboon, rasuulkana qof jecel inuu ahaadaa habboon oo maxabbo u qabo. Mu'miniinta dhammaantood rasuulka way wada jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam, laakiin maxabbada way ku kala gedisan yihiin. Haa, maxabbadii dadka ku kala duwan yihiinoo way ku kala sareeyaan. Hadba siday maxabbada ugu kala sareeyaan bay ilaahay agtiisana ugu kala dhow yihiin. Wa asxaabihi, Rasuulka asxaabtiisa mid jecel inuu ahaadaa habboon asxaabta nabiga, maxaa yeelay ayaga oo la jeclaado nabiga la jeclaaday ka mid tahay, ayagoo la weyneeyo nabigoo la weyneeyey ka mid tahay. Waa ko ayagu marka dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay, rumeeyey, raacay, garab istaagay, kala shaqeeyey shaqada diinta kala shaqeeyey, ilaahayna qur'aankiisa ku ammaanay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisii ku ammaanay weeyaane. Owliyada ilaahay ayagaa ugu fadli badan. Saas daraaddeeda marka in ayaga la jeclaado waa diin, waa iimaan. In ayaga la jeclaado wanaag mooyaano waxaan wanaag ahayn in aan lagu sheegin. Dhammaantood laga ictiqaadiyo inay yihiin dad cuduul ah oo caadiliin ah oo ahlu khayr oo akhyaar oo wanaagsan inay yihiin. Balse haddana way sii kala fadli badan yihiinoo Abubakar baa ugu fadli badan, Cumar baa ku xigo, Cuthmaan baa ku xigo, Cali baa ku xigo, sidaasayna u kala fadli badan yihiin. Inaan la kala qaadqaadinoo hebel malcuun waayo ma fiicno iska jir, hebel waa fiican yahay inaan la kala dhihin oo ayaga aan la kala qaadqaadin. Waxyaalihii ayaga dhexdooda ka dhacayna wax ijtihaad ku dhacay bay ahaayeene, kii ijtihaadka xaqa ku waafaqsanaane laba ajar buu leeyahay, kii ijtihaadka ku qaldamayna hal ajar buu leeyahay. In faraha laga qaado waddadaa iyo dhabbadaa la maro, jeceel iyo wanaag un lagu sheego kale. Ayib, wa ahli beytihi, rasuulka ahlu beytkiisana la jeclaado. Ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mu'minuu bani Haashim wa bani lmutalib, waa reer bani Haashim iyo reer bani lmutalib, waa kuwa sakada laga xarimay. Waa kow. Haddii maqaamu nasab la joogana waxaa weeyaan awlaadu Caliyin min Faatimata waaye, Xasan iyo Xuseen iyo wixii ka farcamay weeyaane. Ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka in ayaguna la jeclaado. Qur'aanka ilaahay wuxuu ku yidhi: qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba inama yuriidu llahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahirakum tathiira. Nabiga calayhi salaatu wasalaamne kitaabka ilaahay baan idinkaga tagay iyo ahlu beytkayga waa kii lahaa, ilaah baan idinku waaninayaa, ahlu beytkayga inaad dhoortaanna waa idinku waaninayaa. Dardaarankii nabiga sidaasuu ahaya calayhi salaatu wasalaam. Wa ahli beytihina marka inuu jeclaado qofka mu'minkaa, waalculamaa'i culammadina inuu jeclaado ayaa habboon. Culimmadana ilaahay wuu ammaanay, meelo badanoo qur'aanka ka miduu ilaahay ku ammaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasoo kale ayuu u ammaanay. Booskii ambiyada iyo culimmada ku jiraan waxay mudan yihiin marka in la jeclaado, waxay mudan yihiin in la weyneeyo, waxay mudan yihiin in la ikraamo, waxay mudan yihiin in la ixtiraamo. Booskii ambiyada, nabi oo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bacdigiisa la soo saari doono ma jiro. Nabanimo way xirantay oo nabanimo bilaabanayso ma jirto. Ayagaa booskii ambiyada ku jira, ayagaa marka ummadda tawjiihinaya mar walba, ayagaa ka shaqaynayaan ummadda inay ilaahay ku xidhaan subxaanahu wa tacaala, macruufka inay ummadda faraan, munkarka inay ummadda ka reebaan, waxyaalihii ishkaalaad oo xagga diinta dadka oga yimaadana ayagaa marjici u ahoo ay dadku su'aalayaan, ayaguna way iftoonayaan. Halkaasay marka ay dadku u taagan yihiinoo bulshadana marka inay culimmadooda u arkaan booskii ambiyada inay culimmada ku jiraan, saas waay macnaha. Ayib, wasaalixiina iyo saalixiinta mid jeclaanaya inuu ahaadaa habboon. Dadka saalixiinta oo ahlu khayrka ah ee cibaadada badan, walow yayba cilmi badnaanine way cibaado badan yihiin oo ahlu khayr waaye. Dadka ayaguna marka in la jeclaado, jeceelkoodana marka wax weyn baa lagu helaya. Xataa cibaadadooda iyo camalkoodoo kale haddaan la samayn karaynin, jeceelka mujaradkiisaa wax weyn lagu helaya. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba yowma alqiyaamati buu qofka qofkuu jecel yahay la jirkiisuu ahaanaa maalinta qiyaamo. Ayib, saalixiinta marka jeceelkooda wax weyn weeyaan. Xasano danni inuu ahaadaa habboon qofka mu'minka ah, maladiisu miday wanaagsan tahay, bijamiici almu'miniina ay u wanaagsan tahay. Niyo wanaag dadka mu'miniinta dhammaantood in niyaddiisa iyo maladiisa iyo aragtida uu ka qabo iyo waxa uu ka aaminsan yahay wanaag un inay ahaadaan, oo malada uusan u xumeenin, khayr inuu ka maleeyo dadka mu'miniinta ah, aqwaashooda iyo afcaashooda oo daahirkooda markii la fiiriyo ay khayr tahay, khayrkaa bis inuu maleeyo, xumaan inuusan kala soo dhex bixin. Waxyaala daahirkooda markii la fiiriyo wanaag iskaa macno qaldan oo qalloocan oo xumaan ah inuusan ku abilin, male wanaaggaasna waa loo baahan yahay. Ayib, Fanas'alullaaha tacaala, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa, an yukhalliqanaa, inuu Ilaahay nooga dabeecad yeelo annaga iyo wa axibbatanaa, kuwa annaga aan jecelnahay, bijamiici alawsaafi, tilmaamaha dhammaantood inuu nooga dabeecad yeelo, awsaaftoo alxamiidati ee la mahdiyey. Wayujaridanaa, inuu Ilaahay naga dhartiraan su'aalanaynaa, min jamiici alawsaafi, tilmaamaha dhammaantood xaggiina uu naga dhartiro, awsaaftoo addamiimati ee liidatowa. Wayarsuqanaa, Ilaahay inuu nagu arsuqo ayaan weydiinaynaa, kamaala almutaabacati, raacidda kamaalkeeda inuu nagu arsuqo, linabiyinaana aan raacayno, wa xabiibinaana aan raacayno, wamanna aan raacayno, lahu manka ay u sugnaatay alminnatu gallad calaynaa korkanagana ay oogu sugnaatay, sayidinaa, haa, sayidkayni Muxamedina ah sala allahu calayhi wasalam. Marxabaa. Linabiyina wa xabiibina waman aan raacayno, lahu manka ay u sugnaatay alminnatu gallad calaynaa korkanaga ay oogu sugnaatay, sayidinaana ah waayde Muxamedina ah sayidka sala allahu calayhi wasalam, fii jamiici alaqwaali waalafcaali waalaxwaalina aan ku raacno. Wayarsuqanaa, Allaha nagu arsuqo, kamaala almutaabacati linabiyina wa xabiibinaa aan raacayno, waman lahu lminnatu calayna sayidina Muxamedin sal alla alayh wasalam aan raacayno, fii jamiici alaqwaali waalafcaali waalaxwaalina aan ku raacayno. Waa aqwaasha dhammaan iyo afcaasha dhammaan iyo axwaasha dhammaan. Axwaal waa xaaladdu, waxaa la yidhahdaa maa calayhi linsaanu, insaanka waxa uu ku dul sugan yahay baa xaalad la yidhahdaa. Waxyaalihii asiga uu ku dul sugnaa oo axwaal ah iyo afcaashii uu samayn jiray iyo aqwaashii lisaankiisa ka soo baxday dhammaan inaan ku raacno, raaciddaa kamaalkeeda Ilaahay inuu nagu arsuqaan weydiinaynaa. Fanas'alullaaha, waa ku laabanaa fiiri, fanas'alullaaha tacaalaa, Allihii sareeyey waxaan su'aalanaynaa, an yukhalliqanaa, Ilaahay inuu nooga dabeecad yeelo annaga iyo wa axibbatanaa, kuwa annaga aan jecelna, bijamiici alawsaafi alxamiidati inuu nooga dabeecad yeelo, tilmaamaha oo wanaagsanoon soo sheegnay, haa, tabaaducii iyo yaqiintii iyo maxaan idhaahdaa tilmaamaha sidaasoo kale, dhowrsanaantii, tilmaamaha oo wanaagsan. Wayujaridanaa, inuu Ilaahay naga dhartirane waan su'aalanaynaa, min jamiici alawsaafi addamiima, cujbiga iyo riyaa'a iyo sumcadda iyo kibirka iyo awsaafta damiimadaa dhammaantoodna inuu naga dhartiro. Wayarsuqanaa, inuu nagu arsuqana Ilaahay waa su'aalanaya, kamaala almutaabacati, raacidda kamaalkeeda, linabiyinaa wa xabiibinaa aan raacayno, waman aan raacayno, mankoo lahu manka alminnatu ay u sugnaatay calayna sayidinaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalama fii jamiici alaqwaali waalafcaali walaxwaalina aan ku raacayno. Innahu Ilaahay calaa maa yashaa'u, Ilaahay wuxuu doonaayo, qadiirun qaadirun, Allihii awoodo waa. Wa bilijaabati, ajiibidda oo ducada la ajiibana, jadiirun waaye, Ilaahay mid ku habboon waaye. Ducadu inuu ajiibana waa ku habboon yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaqiiq buu ku yahay. Wa haada kani, haa, aakhiru maa, wa haada ay jamiicu maa dukira fii hada almatni waa gaayatan wa nihaayatan. Matnigan waxaa lagu soo sheegay dhammaantii aakhiru maa man ladiigii aakhirkiisii waa yasara Allaahu tacaala, Ilaahay uu sahlay humaaga min jamci hada almatni xaal uu ahaaday maaga, matnigaasoo alladiifi ee yar, matnigaasoo fiimaa kii dhexdii ahaa yaxtaajuhu maaga kullu mukallafin uu u dhibaatoonaayo, mukallafkaasoo wadiicin hooseeya ow shariifin ama sharaf leh. Waxaan soo gaarnay buu leeyahay inta Ilaahay uu noo sahlay gebagabadoodaan soo gaarnay, oo ah matnigan yarka ah uruurintiisi, matnigaasoo runtii qof walboo mukallaf ah uu u baahanaya cilmiga ku dhex jiro. Mukallafkaa ha noqdo mid wadiic oo hooseeyo, bulshada dhexdii ku hooseeyo, ama ha noqdo mid Shariif oo bulshada dhexdii ku weyn, qof ka maarmo ma jiro cilmiga kitaabkan ku qoran waa. Marka aakhirkii baan soo gaarnay. Jacalallaahu, Ilaahay ha ka yeelo, hu matnigan khaalisan mid saafi ah liwajhi Ilaahay wejkiisana saafi u ah, wejkaasoo alkariimi ee suuban waa. Kitaab Ilaahay dartiisa loo qoray inuu Ilaahay ka dhigo, kitaab Ilaahay dartiisa loo daraaseeyo, kitaab Ilaahay dartiisa loo akhristo, kitaab Ilaahay dartiisa loogu camal falo.
Oo ujeeddada ka dambayso aysan ahayn riyaa iyo sumco iyo shuhro jaceylkeeda iyo ammaan jaceylkii aysan ahayn, liwajhi Ilaahay wejkiisana saafi u ah, wejkaasoo alkariim. Wa sababan Ilaahay ha ka yeelo sabab lilfawsi, liibaanna Ilaahay sabab ha ooga yeelo, bijannaati naciimina lagu liibaano waayo, barwaaqada jannooyinkeeda dhexdiina lagu liibaano. Kitaabka inuu sidaa sabab u noqdo ee jamcintiisa iyo daraasayntiisa iyo dhegansigiisa iyo ku camalfalkiisa intuba mid janno lagu muto inuu Ilaahay ka yeelo, taasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Wa sababan Ilaahay ha ka yeelo lilfawsi, Liibaan sabab Ilaahay ha ooga yeelo, bijannaati naciimina lagu liibaano. Walxamdu mahad lilaahi Ilaahayou u sugnaaday, Allahaasoo rabbilcaalamiina maaliki alcaalamiin, makhluuqa maaligoodii ahaw. Wa sala allaahu Allaha u naxariisto calaa sayidinaa sayidkanaga Allaha u naxariisto, Muxamedin Muxamedna ah sayidka, wa calaa aalihi sayidka Muxamedkaa aalkiisa Allaha u naxariisto, wa saxbihi sayidka Muxamedkaa saxaabadiisa Allaha u naxariisto, ajmaciina dhammaantood. Aamiin allow ajiib waa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.